Uu ammaanka uu ku sugayay xaaqinka uu ku nadiifinayo laamiga ay isku sitaa Mustaf Cali Madoobe oo ah askari ka tirsan ciidanka booliska Galmudug kuwooda ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Askarigan iyo ciidamada uu taliyaha u yahay ayaa suga amniga waddo mashquul badan. Mustaf ayaa habeenkii marka dadka qaarkii ay seexdaan waxa uu nadiifiyaa isgoyska Astaan Hobyo ee bartamaha magaalada Gaalkacyo, isagoo shaqadiisa askarnimo ku darsaday mid isxilqaannimo uu ku xaaqiyo mid ka mid ah laamiyada Gaalkacyo. Inkastoo Mustaf xilliga habeenkii uu horjoogo u yahay ciidamada jooga bartaasi, haddana waxa uu bilaabay qorshe ah in iskiisa isku xilqaamo nadiifinta wadada uu joogo. Waxaana xilliga habeenkii la arkayaa isagoo nadiifinaya laamiga islamarkaana qashinka halkaasi ka aruurinayo si subaxii dowladda hoose ay u qaado. Wuxuuna ka sheekeynayaa waxaa ku kalifay isagoo amniga sugayo haddana inuu xaaqo laamiga.
Waxaan u taaganahay amniga, waxaan isxilqaan aan ku sameeyey oo ah maskixiyan ah inaan leeyahay waddadan aad u jeeddaan oo laamiga naloo saaray oo naloo qurxiyo bilicda naloo kugu yeelay, inaan anna aan isxilqaanka iyo xoogga Ilaahay siiyey inaan wax uga xaaqo oo ku nadaafiyo ayaan u taaganahay 24-ka saac maantii aan awood u helaba.
Kala duwanaanshaha bini'aadamka iyo garashada ayaa mid ay isdheer yihiin aadamaha dunida ku nool, waxaana Mustaf uu qabaa in labada shaqo uu qabanayo ay tahay mid laga rabo qof kasta oo muwaadin ah.
Amniga waan u taagannahay, anigu keligay maahan, ciidanku ciidan badan weeye. Amniga waa loo wada taagan yahay, amnigana waa haynaa, shaqadaanna waa qabtaa oo waxaan ku samaynaa inaan yacni aan awoodda aan leenahay aynan keliya ka dhigin amniga keliya aanan ka dhigin, inaan waddada wax ku leenahay oo aan xaaqayno oo nadaafinayno, nadaafadeeda aan wax ku leenahay baan.
Mustaf ayaa sheegay nadiifinta wadadan ay ku dhalatay kadib markii uu sheegay in laami la saaray wadadaasi loona baahan yahay in laga shaqeeyo nadaafadeeda. Wuxuuna xusay in xaaqidda wadada ay tahay mid isaga ay ka timid fikir ahaan.
Ugu dhaliyey laamigan Ilaahay baan uga shukrinaynaa. Meeshan waxay ahayd meel wadda ah oo baaba'san oo aan yacni jajaban bay ahayd. Ilaahay mahadiis qolaa Ilaahay noo soo diray, way noo dhistay. Markii ay noo dhistayna waxaa yacni bilicdeeda wax u dhibahaya baan arkay. Markii aan arkayna waxaan u istaagay inaan xaaqo.
Mid ka mid ah shacabka Gaalkacyo ayaa sheegay in loo baahnaa shaqada uu askarigan uu qabanayo ay ahayd mid shacabka u taallo, balse waxay ku bogaadiyeen labada shaqo uu xilliga habeenkii uu hayo Mustaf Cali Madoobe.
Askari Soomaali meesha xaqaya aad u soo dhaweynaynaa, waa jila fiican, waxaa mudan asagoo harihii buu shaqaynayaa, taagan yahay. Annaga ayaa mudan inaan ka nasno shaqada oo xaaqinka qaadanno oo maalmaha ama habeenada jimcahoo kale dhallinyarada baa muddada iska ah ama carrada fadhida shaqada inay ninka ka nasiyaan ay bedelaan ayaa xaq u leenahay. Waana qabanaa daalleedno habeen u horeysa aniga anaa xaaqaya isu tafaxaynaya jimco kasta aniga ayaa diyaar u ah.
Askarigan ayaa xusay in shaqada uu hayo ay aada ugu dhiirigeliyaan dadka, isagoo intaasi ku daray in marar qaar shacabka wadada maraya ay shaqada la qabtaan. Mustaf ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in qof kasta uusan isku koobin guriga nadaafadiisa, balse uu ka qayb qaato nadiifinta magaalada uu joogo.
Waxaan qof walba aan ku baraarujinayaa oo walaalkay oo Soomaaliyeed inuu waddanku waddankiisa yahay, inuu eridiisa iyo gudihiisaba inuu nadaafiyo oo u istaago si muwaadilnimo ugu istaago oo uusan isku koobin gurigiisa keliya gudihiisa ee bannaanka inuu wax ku leeyahay leeyahayna asagu.
Tallaabadan uu Mustaf uu qaaday waxay xiiso gelinaysaa dad badan kuwaasoo aan horey ugu baraarugsaneyn, balse hadda u arka arrin ku dayasho mudan. Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.